بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 11، وقعة اليرموك. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 85aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay xilligii Abubakar radiallahu canhu wa ardaahu, waxyaabihii dhacay iyo qaabkii ay u dhaceen, waxyaaba ka mid aynu soo qaadanaynay. Waxaan soo gaarnay shalay oo darsigii ahaa ay saxaabadu iyo dadkii dagaalamaya ay ku kulmeen meel la yidhaahdo Yarmuuk ayaa noogu dambeysay. Yarmuugtii iyo dagaal ka dhacay baynu qaadanaynaa saaka, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhaahdo. Waqcatul Yarmuuki, Yarmuuk meesha la yidhaahdo dhacdadeeda iyo dagaalkii ka dhacay. Dagaal cajiib ah oo aad iyo aad u dhib badan baa ka dhacay, laakiin kitaabkeenu waa mukhtasaro, waxba ka sheegi maayo, wuu tilmaamayaa besa. Lamaa wasala, markuu gaaray, Khaalidun, Khaalid bnulwaliid uu gaaray, alyarmuuka, Yarmuuk meesha la yidhahdo markuu gaaray, araada almuslimuuna, muslimiintii waxay dooneen, qitaala aruumi, Ruum inay la dagaalamaan, mutafariqiina, xaale ay yihiin kuwo kala tagsan. Fa jamacahum, waxaa aruuriyey, Khaalidun, Khaalid baa muslimiintii kulmiyey. Wa khadaba fiihim, wuxuuna u khudbeeyey, khudbatan, khudbo, khudbadaasoo bayana uu ku caddeeyey Khaalid fiiha dhexdeeda caaqibata tafaruqi, kala tagsanaantu ciribteeda liidatay xun, wa ana anasra, gargaarka iyo guushuna, yatawaqafu, inuu ku taagan yahay, cala alijtimaaci, midnimada iyo kulanka. Meeshan masale muhiim uu sheekh ka hadlayo. Markaad doonayso, Ilaahayna Qur-aankuu ku tilmaamay, markay doonayaan dadka muslimiinta ee guul iyo gargaar inay helaan, waa inay midoobaan. Haddayna muslimiinta mid ahayn oona isku dhinac u soconin, waa waxyaabaha hadda muslimiinta haystay, guul gaari maayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha doodina oo ha kala tegina oo markaasi awooddiina baaba ay soo daciifayso. Midnimaduna, Nabiga sal ll ly slam wuxuu leeyahay: yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay dadku u hiilinayo, u gargaarayo, uu garab istaagayo waa dadka midaysan. Marka muslimiintu meesha laga soo galay oo maanta dhulka dhigtay waa midnimo la-aanta. Gaaladii way fahmeen, marba dowladoo baa la cuni, tii kale waa lala heshiin. Markaad midaas lasoo cuno, tii shalay heshiiska lalaaba haddana la geli, waa la cuni, midda kalea lala heshiin, eber baa laga dhigay. Sheekadii dibigii madooba ee kii muxuu gaduudka habay noqotay. Khaalid marka waxaan soo marnay isagoo Abubakar uu diray Khaalid, uu yidhi nimankaasi ku biir. Markuu meeshii tagay, dadkii muslimiinta ayaa meeshii joogay, haddee ciidamo waxay ahayd nin walbaba muxuu ahaye abaanduulo wato oo ciidamo kala kali ah waxay ahaayeen, kala kaan ah ama kala jaad ah ama kala cayn ah, oo guruub walbaba leh muxuu ahaaye hogaamiyahooda. Ninka Khaalid marka dadkii buu mideeyey. Lamaa wasala Khaalidun, markuu gaaray, alyarmuuka, Yarmuugtii loo diray markuu gaaray, oy horay ciidamadii muslimiinta usii joogeen, araada almuslimuuna, muslimiinta waxay dooneen, qitaala aruumi, reer Ruum inay la dagaalamaan, mutafariqiina, xaal ay yihiin kuwo kala tagsan. Fa jamacahum, wuu soo kulmiyey Khaalid muslimiintii. Fa jamacahum, wuu soo aruuriyey Khaalidun, Khaalid oo muslimiintii wuu kulmiyey, hal hogaamiye u yeelay. Wa khadaba fiihim khudbatan, khudbo ayuun u akhriyey, bayana fiiha, uu ku balballaariyo, uu ku caddeeyey khudbada dhexdeeda, caaqibata tafaruqi, kala tagga ciribtiisa liidatee dambe, iyo wa ana anasra, gargaarka iyo guushu Alle, yatawaqafu, inay ku taagan tahay, cala alijtimaaci, midnimo iyo kulanka. War wuxuu yidhi gaaladan aad bay ciidamadooda u badan yihiin, waa dagaal aad iyo aad u kharaar, dagaalkaani si kale ogama guulaysan karno gaaladan ilaa inaan u midownon hal dhinac ka galno unbaan kaga guulaysan karnaa buu yidhi. Fastaxsanuu, way wanaagsadeen, ra'yahu, Khaalid ra'yigiisii, taladiisii bay wanaag u arkeen. Wasallamuuhu, waxayna u dhiibeen Khaalid, alqiyaadata, hogaamintii, alcaamata, ee fuulka ahayd, liljeyshi, ciidanka. Waxay dhaheen abbaanduulaha sare ee ugu sarreeya adigan kaa dhignay, kuwan kale hoosena.
Ku-xigeenadaada ha ku ahaadaan. Sidaasaa loo baahan yahay oo markii qof muslima talo wanaagsan uu soo jeediyo waa in la qaato. Muslimiinta waxay horumarka ku gaareen kala dambeynta iyo muxuu ah isu naseexeynta iyo isku taageeridda khayrka iyo wanaagga la isu kaalmaysto ayay ahayd. Fastaxsanuu, way wanaagsadeen, ra'yahu, Khaalid taladiisii, ra'yigiisii bay wanaagsadeenoo wanaag bay u arkeen. Wasallamuuhu, Khaalid waxay u dhiibeen oy u sallimeen alqiyaadata, hogaamintii, alcaamata ee caamka ahayd, liljeyshi, ciidanka. Ciidanka qolo walbaba waxay lahayd nin hogaamiye taliyay lahayd, qolo walbaba abaanduulo gooni bay lahayd. Waxay dhaheen ciidanka o dhan aan isku darno, hogaamiyaha ugu sarreeya oon amarka ka qaadanaynana waa adiga. Faratabahu, Khaalid wuu tartiibiyey, tartiiban, tartiibin, xasanan oo aada u wanaagsan, lam turatib, ayna tartiibinin, alcarabu, carabi, mithlahu, isagoo kale. Ciidanka wuxuu u habeeyey qaab weligeed carab ayna ciidan u habeynin. Tartiibinta waxaa weeye abaabulid, adigu dhankaas mar, idinka dhinacaas mara, idinka hormara, idinka xagga gala, dadka yacni wuu kala habeeyey. Tartiibinta saasaa laga wadaa. Ciidankii buu kala habeeyey, qoloba meeshay ku wanaagsaneed ayuu geeyey. Faratabahu, wuu tartiibiyey, tartiiban, tartiibin iyo kala habeen, xasanan wanaagsan, lam turatib, aynan tartiibinin, alcarabu, carabi, mithlahu, kaasoo kale. Si carab weligeed ciidan ayna u hagaajinin ayuu ciidanka u hagaajiyey. Wahajama, wuu weeraray, bihi, Khaalid ciidanka wuxuu ku weeraray, cala aruumi, Ruum buu ku weeraray. Imberatoriyadii reer Ruum aheed ayuu weerar ku qaaday. Wahajama, wuu weeraray Khaalid, bihi, ciidankii wuxuu ku weeraray, cala aruumi, nimankii Roomaankaa buu ku weeraray. Faqaama, way istaageen, alruumu, nimankii reer Ruum ahaa, bihujuumin, hujuum iyo weerar bay la soo kaceen oo la soo istaageen, mucaakisin, oo kaasi ka soo horjeedo. Isdifaac adag bay iyagana galeen. Yacni dagaalkan cajiib buu ahay. Waxyaabaha muxuu ahay uu yaabka ku lahaa waxaa ka mid ah maroodi baa ka qayb galay. Maroodi baa lasu adeegsanaya. Maroodi hadduu weyraxo bes wey, dadka haraanti wuxuu ku baabi'ina gacantiisa. Maroodigaas muslimiinta indhahay ka toogalaan, ishun baa laga ridi, khalaas, derbigu ku dhici, wuxuu samaynaya ma garanay. Faqaama aruumu, nimankii Ruumaanka way istaageen, bihujuumin, weerar bay la soo istaageen, mucaakisin, oo ka soo horjeedo kii muslimiinta. Weerarkaasoo kaada sigayba yusiilu, inuu baabiyo, zuuliyo, almuslimiina, muslimiinta inuu ka kaxeeyo, ka zuuliyo, can mowqicihim, meeshii saldhigooda aheed. Weerarkii ay muslimiinta qaadeen waxaa ka hor yimid mid ka daran oo nimankii Ruumaanka ahaa ayaa weerar markii lagu qaaday waxay sameeyeen difaac adag. Difaacaasoo sigayba muslimiinta in laga guuleysto, booskii ay deganaayeen ee saldhigooda laga qabsado. Ilaa nimanka Ruumaanka aad bay u badnaayeen. Faqaama ruumu, Ruum ayaa istaagay, bihujuumin, weerar bay la soo kaceen oo la soo istaageen, weerarkaasoo mucaakisin, ka soo horjeedo. Cagsi waxaa lahaa waa did iyo cagsi waa isku mid, waa wax kaa soo horjeedo. Weerarkay muslimiinta qaadeen mid ka soo horjeedo cagsigiisa ay la yimaadeen, kaasoo kaada sigayba yusiilu, inuu zuuliyo, almuslimiina, muslimiinta inuu ka kaxeeyo, can mowqicihim, meelihii saldhigoodii ahaa. Fasaaxa Khaalidun, Khaalid ayaa qayliyo dhawaaqay, fiihim, muslimiinta dhexdooda. Markuu arkay in laga guulaysan rabo wuu dhawaaqay. Wa shajacahum, wuu geesinimo geliyey. Fakaruu, muslimiinta way ku rogaal celiyeen, cala aruumi, nimankii Ruumaankii bay ku rogaal celiyeen, fii xamlatin, weerar bayna ku qaadeen, shadiidatin, oo aada u daran, xataa hazamuuhum, ilaa ay jebiyeen, shara haziimatin, jebintii ugu shar badneed. Wa qataluu, waxayna ka dileen, minhum, gaaladii xaggooda waxay ka dileen, al uluufa, kumanaan. Kun maahan ogow, kumanaan bay ka dileen. 30,000 biyay ku leedaanba horta iyo ka badan webi meesha maray. Gaaladu markay arkeen muslimiinta iyo qaabka Khaalid wax u wada, waxay dhaheen maanta waa howsha waa adag tahay. Waxay dhaheen waa in silig laisku xirxiro dadku, kun kun iyo soddon soddon iyo boqol boqol baa silig loogu xiri si ayna u kala cararin oy muslimiinta oga cararin. Gaal silig lagu xiray hadee muxuu samaynaya oo Khaalid helay? Mid hadduu carar maagaba kuwii kalaa ku xirano ma carari karo. Iyagoo ka tiradaysan baa la laayay, qaarna webigay ku dhammaadeen.
Wuxuu ku leeyahay fasaaxa Khaalidun, Khaalid ayaa qayliyey fiihim dhexdooda, wa shajacahum, wuuna dhiiro geliyey. Tashjiic waa geesnimo in la geliyo. Wargaal maad ka cararaysaan buu yidhi, soo geerimiina soo doonanin, ma adduunyaad soo doonateen, xaggeed u socotaan? Fa karuu, way soo rogaal celiyeen, cala ruumi, Ruum bay ku soo rogaal celiyeen, fii xamlatin, weerar, shadiidatin oo daran, xataa hazamuuhum, ilaa ay gaaladii jebiyeen, shara haziimatin, jebin mid ugu daran ee ugu shar badan. Wa qataluu, waxayna dileen, minhum, gaalada xaggooda, al uluufa, kumanaan bay ka dileen. Qisas badan bay leedahay, laakiin muusan qorin. Wa qutila, waxaa laga dilay oo ka shahiiday, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, 3000, 3000 baa ka shahiiday. 3000 ayaa meesha ku geeriyootay. Bal u fiirso, ciidanka aad buu u badnaa. Meelay muslimiin 3000 ooga dhinteen, gaalo warkoodii ma jiro, kumanaan baa ka dhimatay. Wa qutila, waxaa ka shahiidoo laga dilay, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, 3000, 3000. Minhum, waxaa ka mid ah dadka meesha ku shahiiday, Cikrimatu bnu Abi Jahl oo taqaanaan, hogaamiye sare ah. Waqad wajaduu, muslimiintii way heleen, fii jismihi, Cikrimo jirkiisa, maabay ka heleen, yanuufu, ka siyaadahayo, can 70, 70 nabar wax ka badan bay ka heleen. Maa bayna darbatin, dhufasho ay gaalada ku dhufteen, bisayfi, seef ay ku dhufteen, iyo wa tacnatin, duritaan, birumxi, waran ay ku dureen, iyo wa ramyatin, gemid, binabli, leeb lagu gamay ah. Saxaabigaas shahiiday waxaa laga helay 70 nabar in ka badan. 70kaas nabaroo isugu jiray dhufasho ay seef ku dhufteen, durid ay waran ku dureen, gemid ay leeb ku soo gameen, intaba way isugu jireen. Lianna nin ad adag oo dagaalyahan Cikrima waa taqaanaan oo hogaamiyu ahaa, markaa ciil bay u qabeen, way sogeen. Wajaduu, waqad wajaduu, muslimiinta waxay heleen, fii jismihi, Cikrimo jirkiisa waxay ka heleen markuu shahiiday kadib, maa yanuufu, in ka badan, wax zaa'id ka ah, can 70, 70 nabar, 70 nabar wax dheeri ka ah bay ka heleen, oo ah isugu jiray 70kaasi nabar maa bayna darbatin, dhufasho, bisayfi, seef lagu dhuftay ah, wa birumxi. Meeshaasi wa tacnatinta dambaad u boodaysaa, sababtoo ah waranku waxbaa lagu duraa. Tacnatin birumxi wey marka. Wa tacnatin, duritaan, birumxi, waran lagu duray ah, waran la geliyey, ilaan waxyaaba lagu dagaalamayo intaasumay ahayen, iyo wa ramyatin, toogasho, binabli, leeb lagu soo toogtay ah. Annabli waa leeb, filaar baa laga soo gamaya. Wa fii athnaa'i alqitaali, dagaalka dhexdiisa, waradda, waxaa yimid oo soo orooray, kitaabun, kitaab iyo warqad, min almadiinati, xagga Madiinana ka timid, biwafaati Abi Bakrin, Abubakar geeridiisana sheegayso, iyo wa khilaafati Cumara, Cumar oo xilkii la wareegay, iyo wa casli Khaalidin, Khaalid oo xilkii laga casilay, iyo wa tawliyati Abi Cubayda, Abi Cubayda oo xilkii loo dhiibay. Fakatama, wuu qariyey, Abu Cubayda alkhabara, warkii buu qariyey, xataa tama annasru, ilaahay guushii dhammaystirantay. Meeshana masale kale, muslimiintii intay dagaalka ku jireen warqad xaggaa iyo Madiine ka timid baa soo gaadhay. Warqadaasi waxaa ku qorneed Abubakar radiallahu canhu ee ciidanka ninka abaabulaya ka dambeeyey ah inuu geeriyooday, iyo xilkii inuu la wareegay Cumar radiallahu canhu wa ardaah, iyo Khaalidkan hadda dagaalka hogaaminayo in xilkii laga qaaday, iyo xilkii in lagu wareejiyey Abi Cubayda oo mas-uul sare iyo abaanduulaha sare laga dhigay. Abu Cubayda warqaddii markuu akhriyo u arkay warqaddii wuu qariyey, sababtoo ah muslimiintu way niyad jabayan haddii la yidhaha Khaalid baa la casilay. Dagaalkan iyo taatikadii Khaalid uu diyaariyey iyo qaabka waxuu socdeen waxba isbedelayo, niyad jab baa imaanayo. Marka wixii dhan wuu qariyey. Amiirkii baa dhintay muusan dhihin, Khaalid baa la casilay muusan dhihin, anigaa madaxdii iyo xilkii lii dhiibay muusan dhihin, wixii dhan wuu qariyey ilaa horta dagaalkan iyo hadda xooshan lagu jira ay dhinac u dhacdo. Wuxuu leeyahay wa fii athnaa'i alqitaali, dagaalka bartankiisa, waradda, waxaa soo ororo yimid, kitaabun, warqad, min almadiinati ka socoto, biwafaati Abi Bakrin radia allahu canhu wa ardaahu ay ku qoran tahay, iyo wa khilaafati Cumara, Cumar oo xilkii la wareego khaliif noqday, iyo wa casli Khaalidin, Khaalid oo la casilay, iyo casilay Cumar ba casilay ogow.
Iyo wa tawliyati Abi Cubayda, Abi Cubaydo xilkii loo dhiibay. Fakatama, wuu qariyey ninkale Abu Cubayda, alkhabara, warkii buu qariyey warqadda ku qorna, xataa tama nasru, guushi Ilaahay ka dhammaystirantay. Oo muxuu u qariyey? Hoos buu kugu qoray sababta u qariyey. Katama alkhabara, warkii buu qariyey, xifdan, ilaalin uu ilaalinayo, linidaamiljeyshi, ciidanka nidaamkiisa uu ilaalinayay. Su-aal labaad baa timaadayo, waay uu u casilay ninka la yihahdo Cumar Khaalid? Muxuu u casilay ninkan dagaalyahanka ee gaalada eberka ka dhigay? Muxuu u casilay? Dad mustashriqiin la yihahdo oo war badan beena sheegayo waxaa jira dhahayo Khaalid iyo Cumar dagaal baa ka dhexeeyey, isla markii uu xilka qabtayba Cumar Khaalid wuu casilay. Warkaas waa been. Waqad saraxa alkhaliifatu Cumaru, khaliifkii Cumarha wuu caddeeyey, fii mowduuci casli Khaalidin, Khaalid siibidda iyo casilidda uu casilay mowduuceedu wuu caddeeyey. Faqaala, wuxuuna yidhi Cumar radia Allahu canhu ardaah: innii lam aczil Khaalidan, Khaalid anigu shaqada kama qaadin oo ma casilin, can sukhdin, caro aan u careysnahay, ow amase khiyaanatin, khiyaano qaran oo uu galay darteeda, walaakin casaltuhu, waan casilay oo shaqadan ka cayriyey, shafaqatan, dhimrin aan u dhimrinayo, cala nufuusi, dadka muslimiinta nafaftooda, min surcati hajamaatihi, weerarkiisa degdegsinyada ah, iyo wa shiddati sadamaatihi, isku dhiciisa oo gaalada uu ku dhacayo ad adeegeeda. Wuxuu yidhi ninkan inuu muslimiinta baabi'aan ka cabsadayba, marba suu dagaal u gelinayo, ilaan Khaalid waa nin dagaalyahana, inuu muslimiinta emer ka dhigo. Marka muslimiintan u naxay buu yidhi, ninkan waa nin ad adagoo mujaahid ad adag oo geesi ah, marba cadow suu muslimiinta madaxa ugu gelinayo. Ilaan hadda meeshan waxaa ku dhimatay 30,000 muxuu ahaaye iyo in ka badan, cafan, waxaa meeshan kaga dhimatay hadda 3000. Marka meel walba haddii saas ooga dhimata muslimiinta 3000, 4000, muslimiinta way baaba'ayaan. Marka qisadaas Khaalid darsiga berri baynu ku dhamaystiri doonaa. Wallahu aclam.